Waxaan aad u hambalyaynaya ninka la leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, 26,000, record aan weligeed ka dhicin weeyaan. Waa record haddii xisbiyada qaar la isku geeyo musharixiintooda iyo isaga gaar loo dhigo, uu isaguba aad u doono badnaan karayo. Marka waxaa le ninka ayaan lagula tartamay maarinimada.
Waxaa habeenkii xalay haa lagu dhawaaqay natiijada rasmiga ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Haddaba shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay siday u arkaan xildhibaanada cusub ee u matali doona 5ta sano ee soo socda golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland.
Waxaan aaminsanahay oo aan rumaysanahay in ay wax ka qaban doonaan xagga jidadka iyo waddooyinka, taasoo magaalada Hargeysa aad iyo aad iyo aad maxay ahayd mushkilad balaan uga haysatay, oo ay jidadku dadku ay ku cadilaayeen oo baabaasanaayeen. Waxay wax ka qaban doonaan saan rajaynayo xagga nadaafadda iyo bilicda magaalada Hargeysa.
Xildhibaanada waxaan leeyahay ha la iska ilaaliyo jeebka oo ha la eego danta dalka iyo danta ummadda. Xildhibaanina Moogana aad iyo aad waa xildhibaan cod fiican ku soo baxay, waa xildhibaan hanaan karaa, waa xildhibaan hanaan karaa waxaan ku xilka caasimadda.
Waxaan aad u hambalyaynaya ninka la leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, 26,000, record aan weligeed ka dhicin weeyaan. Waa record haddii xisbiyada qaar la isku geeyo musharixiintooda iyo isaga gaar loo dhigo, uu isaguba aad u doono badnaan karayo. Marka waxaa le ninka ayaan lagula tartamay maarinimada. Rag 4,000 ku soo baxay ama 3,000 ku soo baxay iyayna carqaladayn lacag la hor yaacin dadka goolayaasha deegaanka marka lasoo fadhiisto. Waa rabitaan umadeed. Lixda degmee Hargeysa ninkaa laga doortay yaan lagu qabsan baa lay, oo hal la xishoodo ragga hunguri kaga jira ninkaa inay la tartamaanoo xishooda.
Golaha deegaanka ee cusub ee la magacaabay run ahaantii waxaan u arkaa inay yihiin kuwo isbeddel dhanka horumarka ah u horseedi kara bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa.
Run ahaantii waxaa dhacday doorasho aan hore uga dhicin Somaliland, doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho calafkeeda qaaday baa ka dhacday. Sidii loo malaynayeyna may noqonin. Geesinimo ballaadhan iyo dhiirigelin ballaadhan baynu ka helnay haddaynu nahay shacbiga Somaliland. Nabadgelyay ku dhacday, amni bay ku dhacday, wax Ilaahay u qadaray oo shilal yaryar ku dhacay mooyaane wax kale oo haba yaraatee ka dhacay haba yaraatee ma jirto. Waa guul, waa farxad, waxa weeyaan waa bisayl aynu bislaannay oo dadku maxay ahayd tooley ka soo daaleen buuq iyo rabshadan odhan kara anugu halkaa. Marka taa anugu shacbiga Somaliland baan horta u hambalyeynayaa. Waxaan weliba ugu hambalyeynayaa sida sharafta leh ee cadceedda u xamileen, ee boodhka u xamileen, ee ay gaajada u xamileen, ee ay weliba rabitaankoodii ay soo bandhigeen baan ugu hambalyeynayaa.
Waxaan leeyahay maayarnimada yaan lagula tartamin ninkaa ku guulaystay codka dadweynaha ee Cabdikariin Axmed Mooge. Golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankana midba waxbaanu ka codsanaynaa. Golaha baarlamaanka, golaha deegaanka waxaanu ka codsanaynaa inay dib u eegaan dadweynaha danyarta ah ee ku dhaqan magaalada, sida cashuurta iyo nooc walba. Golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa inuu xakameeyo xukuumadda.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.